Sheekadan waa sheeko xiise le waaye. Magacyadooda iyo qabiiladooda kulli ay sheegi doonaa. Xabiib iyo gabadha Yaasmiin iyo videoga ninka ka duubay ninkeedii. Dadka badan waxay la manaya video hadda video hore waaye, sababta u duubane waa idin sheegi doonaa. Idinka yaabi doontiin. Naagtan dulmiley waaye, saddexdan nin ee dulmisay. Labadan nin waa labada nin ee ilmaha u dhashay. Ninkaan ninkeeda hore waaye, haddana Ingiriisku joogaa. Ninkan kale intay xoolo ka qaadatay ee dhada ku guursanaya u goysay, Xabiib guursatay. Kadib lacagta waxa waaye Xabiib xoolihiisa lagu bixiyey. Ninkan Liibaan alla asagane Xabiib, saddexdooda waa Banaadir cadcad. Saddexdan isku qabiil waaye. Yaasmiin iyo Liibaan iyo ninkan hore ilmaha ka dhalay isku qabiil waa, shaanshe isla yihiin markay Banaadir laga soo tago. Ninkaana Banaadiriga Haatim waaye Xabiib, laakiin afartooda waa Banaadir cadcad. Saas raba inaad ku faayo sir badan iyo idinkoo sheekada aan la yaabi doontiin aan soo wadaa. Annaga daaha gadaashiisa aan mar walba aan soo gudbinaa magacyadooda, qabiiladooda kule idin sheegi doonaa. Marka sheekadaas u fahantaan, heesaan ku bilaabaynaa oo waxaa doonaa Xabiib iyo waxaas dhaafsanayo iyo Yaasmiin. Fiid kastoo minii la gaaro, Yaasmiin Cadday fooflee ku jirtaaye. Fiid kastoo minii la gaaro, Yaasmiin Cadday fooflee ku jirtaaye. Yaasmiin Cadday waa ku furaa, Yaasmiin Cadday waa ku furaa, waa ku furaa, Yaasmiin Cadday waa ku furaa. Yaasmiin Cadday waxay leedahay: Xabiib bidaar weyno walaalkeyga ahaayo, Xabiib bidaar weyno anigii wiilashaydii ilmaheyga ninka i keenayo, waa kaga mahad celinaa. Ifur minii ifurti feermaa ijabeese, ifur Xabiib bidaar weyno, maxaan kaa faa'iidaa, ifur. Walaalayaal, arrintaasay u dhacday. Horta intaan videoga ninkaan uu soo bandhigay intaan gelin, waxa waaye ninkan waa ninka hore ilmaha ka dhalay, Suufi Axmed Cumar al dhahaa, waa Banaadir, waa Shaanshi, waa saddexda nin ka dhalay waaye. Waa ninka nolosheeda biilaaye, ayadoo gabar guursaday, xoolo badan ka bixiyay, aroos u dhigay. Nairobi waxoogaa Kenya soo aaday, Kenya wax badan deganaya, kadib Jarmalka soo aaday, sharcigii wax si ka noqday, laakiin waa u shaqaysanayay, waa iska fasakday. Waxay nin kala guursan aan ku rabo, asagoo ka xumo yaaban se u dulmisay. Ingiriisku soo aaday, hadda naag kaloo qabaa. Waxa waaye mataqaan London uu degan yahay. Ninkan waa ninka saddex inuu ka dhalay waaye. Ilmihiisana wuxuu dhahay ilmahayga ayadoo inaan arka ma rabo dhahay. Ninkan Suufiya lahaa. Ninkan dhexda ku jiro waxa waaye ninka markay Suufi furay oo Kenya ku wareertay, Muqdisho soo aaday, Xamar ayada soo degan, ninkaan isbarteen. Asagana Shaanshi waa reer Marka waaye. Liibaa Macu waa laasan, reer Ingiriiska waaye. Naag horuu furay Ingiriiska, kadibna Xamar uu tegay, ayaduu soo waday maxal ilmeheeda, alaab usoo dukumenti wuxuu usoo habeeyey, lacag $6,000 kusoo qarash gareeyey, Nairobi uu keenay. Waa soo baxay, Ingiriisku imaaday, asoo rabay inuu noqdo aroos u sameeyo. Waxa waaye Xabiiba marka sheekada meeshan kasoo gala. Marka labadan nin waa labada nin, ninkaan ilmo ka dhalo guursaday, ninkaan xiriir lahayo, lacag badan ku bixiyey, Nairobi mar kale kusoo celiyey, mataqaanaa qayaanti. Waa labadan nin, laba nin ay dulmiso waay. Ninkaana meesha kasoo galaa. Marka ninkaan yaa waay? Intaana Yaasmiin gelin, ninkaan magaciisa waxaa la dhahaa Xabiib Cabdiraxmaan mataqaanaa Muxiidiin. Oday waxaa dhalay Muxiidiin Buuba la dhaho, aad aad ganacsada weyn u ah oo alaabta jumlada baastada bariilada iyo Soomaaliya dowladda Xabir keeni jiray. Mataqaanaa Afridoodka waa la yaqaanaa, dukaan weyn oo baqaar iyo dukaan ku lahaa Muxiidiin Buube, nin aad aad loo yaqaano waay. Horta odaygaasa dhalay mataqaanaa Xabiib. Xabiib waxa waaye Soomaali Banaadir, waxa waaye Haatim, asaga jufada Haatim waaye. Saddexdaana isku jufo waaye oo Shaanshe isla yihiin. Xabiib nin noocaas waa Ingiriis 30 sano joogaa, xaasi ilmo uu lahaa. Kadib gabadhan walaashiis waa habartiisaa dhashay, mataqaanaa saasay u sheekaysteen, ayadoo Ingiriiska Nairobi asaga baaba'sanaya, ninkaana xiriir lahaayeen oo Liibaan rabay inay isguursaan, 6,000 ka qaadatay oo mataqaanaa Xabiib isbarteen. Xabiib waa dhaha marka walaalay walaashii aad tahay amba naagaan furay, marka maadaama walaashii aad tahay, ka waran haddaan isfahno? Siday ku heshiiyeen. Xabiib sida u baxay, daabi lacag u qaaday oo Nairobi u geeyo, sii u guursaday. 2016kii aqal galeen, 2007 cunugu horreysay u dhashay. 3 sano joogtay London, waxaa sheegaa Nairobi, waa ka soo waday. 2019kii ayada iyo wiilkay u dhashay iyo saddex cunugay ninkan u dhashayba waxaa Xabiibaa keenay. Kadib wiilkay u dhashay mataqaanaa London. Xabiib horta abaal hadduu qof leeyahay, Yaasmin horta ninkan abaal u galay. Bal hadduu fiirso, asagoo walaash ay tahay, haddana ayada macal ilmeheeda kale. Ingiriiskana aad iyo aad u adag tahay, maba jirabo. Macnaha waxa waaye dad nin weyn, qof dhan shirkad madax ka ah, ajaanibta iyo caddaanka loo ogolaya, laakiin qof Soomaali ama qof Afrikaan ah looma ogolo. Wallahi bilahi Ingiriiska markhaati waay. Waxa waaye ilma aada dhalan laguma ogolo. Macnaha hal maa, laba maa, saddex weli fiiri, saddex uu dhalino ninkaan keenay. Macnaha lacag uu miis ka saaray ninkaan, 70,000 oo pound miis ka saaray, iyo inuu ganacsado u yahay, nolosha inuu meel saarayo, macnaha saasaa loo seexay. Ayada macal ilmeheed uu ninkaan dhalay kulli waa loo keenay. Horta qof hadduu abaal leeyahay, Yaasmin horta ninkaan abaal u galay oo walaalkeed ah. Ninkaasay marka waxay leedahay nin xun waay. Marka sheekadan walaalayaal, ninkan muxuu video usoo dhigo? Dadku hadda waxay isweydiinayaan, qof walba marka fiirsanaya. Marka hadda qaybtaan hadda idin keena, marka saa u fahantaan, qof walbo damiir leh, adiga gabar walaashaa dhashay, habartaha dhashay, fiiri, walaashaa waay. Ayada ilmaha waa guursatay, ilmahay ku dhashay, macal ilma aad adig dhalin ah u keentay. Walaaltinimada isa u fiirinaysaan ku sheegtay iyo dhiigga, macnaha ilmaha aad dhalin ah u keentay. Habeenkii waxay tiri ganacsigan furana, waa u galaatay. Nin asaga waardiyo ah oo shaqaalo u ah Oo asaga u shaqaynaya, ilmihiisa hataa waardiyo ah, guri ah, alaabta hataa dukaanku ka shaqaynaya, oo Cabdiraxmaan Cusmaan la dhaho, dambiilaha, dukaan hataa ma furo karo, meel ma furo karo. Cabdiraxmaan ninka hadda wadada ninkaas waay, ninka hadda balaayada ka dhigaysa ninkaas waay, Samaroon waay. Anaa isoo dhigay koo garlo buji butaclo oo timo waaweyn oo inta bidaar kula waay. Anaa sawirkiisa soo wado. Ninkaasay hadda wadwadaa. Ninkaas waa ninka horta reerkan burburiyey oo mataqaanaa Cabdiraxmaan Xabiibna uguma xumee. Wuxuu ka xun yahay nin ajnabi kaa eh, anoo walaalkaa eh oo ku keenay ilmaha, maxaa ilmaha waddanka keenay, intaas xoolo kaa bixiyey. Sidee mataqaana intaas mataqaana baawur aniga aan leeyahay siduu asaga u wadan karaa oo intaas sida sax u maraan kartaa? Waa sababta keent marka inuu markhaati aan ummadda tusii fiido usoo duubo. Macnaha hadda raggiinaan tusaale kaga dhigaa mugta haddaad damiir leedahay, macnaha aan ka wada. Marka qisada dadka walaalaya Soomaalida wax ma baaraan, wax ma soo hubsan, iska soo fadhiisanayaan. Xabiib 100% waa saxsan yahay, aad iyo aad u saxsan yahay. Ninka hadduu ala hataa nin mataqaanaa maskaxiyan fiicanoo nin shaqaysanayo, dadka yaqaana hadduu ala waxbay ale, waa nin dambiile ah. Maanta nin Ingiriiska dhan waa maqla hadaa been ka sheega. Cabdiraxmaan Cismaan la dhahaa, waa Samaroon waay. Wallahi bilaa tala 10 mar u dagaal galay, laba marna waa la xukumay, computer ku jira, dambiilo waay. Dukaan iyo meel hataa ma furi karo. Magacan hadda oo ganacsiga ayada Yaasmiinka iyo ninkaas leedahay waa isla furane, magaciisa ma ahan Samaroonka, hooyadiis magaceeda ku furtay. Wallahi na beedi sheegay, wallahi anagaa soo barnay. Macnaha hadduuba qof dulminaayo, mataqaanaa uu dhibaatay doono, videogan waa arki doonteen, taariikhdan waa qoran tahay. Ninkaas waay Samaroonkaasa gabadhaan dhibaatay doono, waana arki doonteen haddii Ilaa yidhahdo. Ninkaan nin shaqaysto, xoolo Ilaahay siiyo oo noloshiisa meel iska soo saaray waay, ayada macal ilmaheedana keenay waay, oo 70,000 miis ka saaray waay. Muxuu ku falaa dhibaatay teenta iyo horumar daradeeda iyo xumaanteeda? Muxuu ku falaa? Kenya uu ku hay lahaa hadduu rabo inuu xumeeyo walaashiis. Soomaalida abaal malaha, Soomaalidan waa dulmalayaal, wax xumaantay iska jecel yihiin. Waxaan isoo gudbinayo waa 100% confirm waay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.